Noqoto wiilkaaga yaroo Nairobi kuu jooga iyo xaaskaaga ex aad kala tagteen, hadday noqoto dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqoto, waxaa igu ballana Candha Calasay meesha aan kala dhacay ka daran inaan kaala dhaco.
Niciimo Joker ayaa u soo hanjabtay xaaska cusub ee Ilka Case Qays, taas oo la arkayay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay hambalyada meher iyo ta aroos ee hawada lagu soo marinayo Ilka Case iyo xaaskiisa cusub ee Ijaabo. Niciimo Joker oo xanaaqsan ayaa afka furatay, waxaanay ahayd mid ay u hanjabaysay Ijaabo, taas oo ay sheegtay in ay dili doonto uguna iman doonto waddanka Germany. Maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada, arrinta Niciimo Joker, Ilka Case Qays iyo xaaska cusub ee Ijaabo ayaa ahayd mid haysatay, taas oo ay ka fikir dhiibanayeen dadku, waxaanay ahaayeen kuwo ay garab istaagayeen qaarkood Niciimo Joker, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwo ay garab istaageen Ilka Case Qays iyo xaaskiisa cusub, waxaanay ahaayeen kuwa taageerayaasha labada dhinac u kala safanaya. Niciimo Joker oo muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada aflagaado ba'an uga haysay shakhsiyaad caana, sidoo kalena weerari jirtay, ayaa ugu dambeyn hadda waxa uu noqday arrinkeeda mid baraha bulshada si weyn u qabsada, taas oo hadda xaaladdu ay ku cuslaatay kadib markii sayigeeda Ilka Case Qays laga dulqaaday oo gabar kale ay ka xoogtay. Waxaana ay ahayd Niciimo Joker mid mar walba sayigeeda ku kalsoon, hase ahaatee muuqaaladii iyo sidoo kale heesihii kala duwanaa ee Ilka Case Qays muddooyinkii ugu dambeysay soo duubayay ee ahaa in aanu cidna kula doorsanaynin Niciimo Joker ayaa noqday halbacaad lagu lisay. Waxaana sidoo kale dhaboobday heestii ay soo wada qaadeen isaga iyo Kiin Jaamac ay ahayd Igu Labayso, waxaana markii ay soo baxday heestaasi ay ahayd mid ay ka maseertay, sidoo kalena markii dambe uu Ilka Case Qays uu dejiyay xaaladda. Hase ahaatee Ilka Case Qays ayaa ku guursaday waddanka Germany, halkaasi oo gabar lagu magacaabo Ijaabo ay ahayd xaaskiisa cusub, waxaana lagu tilmaamay Ijaabo in ay tahay ganacsato Soomaalida gaar ahaan dalka Germany ku nool. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ay ahaayeen Ijaabo iyo sidoo kale Ilka Case Qays kuwa ay soo duubayeen muuqaalo romantic ah iyo kuwa jacayl, taas oo si weyn ay uga caroonaysay Niciimo Joker, waxaana ay sababtay in Naciima ay hanjabaad culus hawada u soo marisay xaaska cusub ee Ilka Case Qays, taas oo dil ugu hanjabtay. Waxaana ay sheegtay in meeshii Daahir Calasow ay marisay in ay marin doonto uguna iman doonto waddanka Germany. Niciimo Joker iyo Ilka Case Qays waxay ahaayeen lamaanayaal muddooyinkii ugu dambeysana waxaa la arkayay sida weyn ee baraha bulshadu ay uga dhex muuqdaan, waxaana socotay in Niciimo Joker iyo sidoo kale Ilka Case Qays uu khilaaf soo kala dhex galay, taas oo ku aadan in Naciima uu uga taagi waayay in baraha bulshada ay ka fadhiisato, sidoo kalena ay dayso aflagaadada. Hase haatee Naciima ay noqotay tusbax furtay muddooyinkii ugu dambeysay cayda iyo aflagaadada waxa afkeeda ka baxayana uu ahaa mid bulshada Soomaaliyeed ay dhagaha faraha gashanayeen, taas oo mar walba ay lahaayeen Naciima ka joog waxaan wado, waxaa laga yaabaa Ilka Case inuu kugu naco kuna furo. Hase ahaatee ugu dambeyn waxyaabihii ay saadalinayeen bulshadu ayaa rumowday, taas oo muuqaalkii uu shalay soo duubay Ilka Case iyo xaaskiisa cusub ee Ijaabo ay ahaayeen mid ay ku xaqiijinayeen meherkooda iyo arooskooda, taas oo la filaya aroos kala kacsan in ay ku qabsadaan gudaha waddanka Germany, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay uu ku sugnaa Ilka Case Qays. Haddaba xaaladii ugu dambeysay ay ku sugnayd Niciimo Joker ayaa ahayd mid murugo leh, taas oo asxaabteeda iyo taageerayaashu ay la qaybsanayeen, waxaanay ahayd mid soo duubaysay muuqaalo goosgoosa, taas oo ay kaga waramaysay in uu khiyaanay Ilka Case Qays, sidoo kalena ay ahayd mid u hanjabaysay xaaska cusub ee Ilka Case Qays, taas oo keentay waqti xaadirkani in xaaladdu ay cirka isugu sii shararto. Niciimo Joker ayaa lagu yaqaanaa inay tahay shakhsi aftahan ah baraha bulshada, marka ay soo gashona waxay hibo u leedahay hadal yaqaanka iyo sidoo kale in ay ka hadasho waxyaabaha dhibaya iyada iyo sidoo kale nafsadeeda, waxaanay ahayd mid hanjabaadeedu ay ahayd mid aad u kulul ay hawada ugu marinayso Niciimo Joker, gaar ahaan Ilka Case Qays xaaska cusub, taas oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay si weyn u haysatay, laguna tilmaamay arrinku in uu faraha kasii baxayo. Si walba haatee Ilka Case Qays ayaa waajahaya xaalad ah in Niciimo Joker ay ku kacsan tahay, sidoo kalena ay tahay mid maseertay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay Niciimo Joker iyo sidoo kale asxaabteeda iyo taageerayaasheedu ay noqdaan kuwa hiil u muujiya, waxaana baraha bulshada ka socota Niciimo oo loo hiilinayo iyo sidoo kale Ilka Case Qays oo la mucaaradayo.
Ilka Case Qays asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeysay kuwa hambalyaha hawada u soo marinaya, taas oo lagu tilmaamay Ilka Case Qays inuu yahay shakhsi muddo naawilayay in uu xaas labaad guursado, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay. Muuqaalada uu la soo duuban waxay ahayd Ilka Case Qays mid uu ku dareensiinayay Naciimo in ay ahayd shakhsi xun, laakiinse waqti xaadirkan uu ka daldoorsaday uuna helay gabar nolosha iyo sidoo kale guud ahaan shakhsi ahaanteeda raaxo u leh. Qays uu khilaaf soo kala dhex galay, taas oo ku aadan in Naciima uu uga taagi waayay in baraha bulshada ay ka fadhiisato, sidoo kalena ay dayso aflagaadada. Hase haatee Naciima ay noqotay tusbax furtay muddooyinkii ugu dambeysay cayda iyo aflagaadada waxa afkeeda ka baxayana uu ahaa mid bulshada Soomaaliyeed ay dhagaha faraha gashanayeen, taas oo mar walba ay lahaayeen Naciima ka joog waxaan wado, waxaa laga yaabaa Ilka Case inuu kugu naco kuna furo. Hase haatee ugu dambeyn waxyaabihii ay saadalinayeen bulshadu ayaa rumowday, taas oo muuqaalkii uu shalay soo duubay Ilka Case iyo xaaskiisa cusub ee Ijaabo ay ahaayeen mid ay ku xaqiijinayeen meherkooda iyo arooskooda, taas oo la filaya aroos kala kacsan in ay ku qabsadaan gudaha waddanka Germany, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay uu ku sugnaa Ilka Case Qays. Haddaba xaaladii ugu dambeysay ay ku sugnayd Naciimo Joker ayaa ahayd mid murugo leh, taas oo asxaabteeda iyo taageerayaashu ay la qaybsanayeen, waxaanay ahayd mid soo duubaysay muuqaalo goosgoosa, taas oo ay kaga warramaysay in uu khiyaanay Ilka Case Qays, sidoo kalena ay ahayd mid u hanjabaysay xaaska cusub ee Ilka Case Qays, taas oo keentay waqti xaadirkani in xaaladdu ay cirka isugu sii shararto. Naciimo Joker ayaa lagu yaqaanaa inay tahay shakhsi aftahan ah baraha bulshada, marka ay soo gashona waxay hibo u leedahay hadal yaqaanka iyo sidoo kale in ay ka hadasho waxyaabaha dhibaya iyada iyo sidoo kale nafsadeeda, waxaanay ahayd mid hanjabaadeedu ay ahayd mid aad u kulul ay hawada ugu marinayso Naciimo Joker, gaar ahaan Ilka Case Qays xaaska cusub, taas oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay si weyn u haysatay, laguna tilmaamay arrinku in uu faraha kasii baxayo. Si walba haatee Ilka Case Qays ayaa waajahaya xaalad ah in Naciimo Joker ay ku kacsan tahay, sidoo kalena ay tahay mid maseertay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay Naciimo Joker iyo sidoo kale asxaabteeda iyo taageerayaasheedu ay noqdaan kuwa hiil u muujiya, waxaana baraha bulshada ka socota Naciimo oo loo hiilinayo iyo sidoo kale Ilka Case Qays oo la mucaaradayo. Ilka Case Qays asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeysay kuwa hambalyaha hawada u soo marinaya, taas oo lagu tilmaamay Ilka Case Qays inuu yahay shakhsi muddo naawilayay in uu xaas labaad guursado, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay. Muuqaalada uu la soo duuban waxay ahayd Ilka Case Qays mid uu ku dareensiinayay Naciimo in ay ahayd shakhsi xun, laakiinse waqti xaadirkan uu ka daldoorsaday uuna helay gabar nolosha iyo sidoo kale guud ahaan shakhsi ahaanteeda raaxo u leh.
Wiilkiina 4 sano qowsaar ahaa oo meelaha wareegaya single ahaa, maxaad gabar ugu darsan weydeen haddaad run sheegaysaan?
Qofka u qalmana dee wuu u qalma, qofkaan u qalminna uma qalmin. Qiimoy waxaa waaye.
War mid u qalmiya midaan u qalminba ma dhahay. Adiga haddadaan daqiiqado ka hor maku dhahay nolosheeda inta ka dhiman walaasheeta dumaashina kuma aqoonsan ina adeer gabar muslimnimo diinta islaamkaan ku walaaloobay.
Yani ani awalba dumaashi ma ahayn, ani
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida hafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysay aadna soo martan haddii tahay, horta waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad likes ka saarto. Bag Facebook ayaan leeyahay Cabdisaaq Maxamed Alaa, xagga baan kusoo qoraya isagana. Haddaad isagana ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya isagana inaad magaraysaa follow soo siiso. Aad baad mahadsanta saaxiib, lawa idin mahadcelinaya. Maanta buuqbuuqii qayna ma jiro. Inta baynu marnaa subscribe YouTube-ka, maasha Allah. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, intaasaa iga dhiman 100,000 oo subscribe inaan gaadho. Magaranaysaa waxaa iga dhiman 4,000 iyo in ka yar, magaranaysaa 600 meelahaas adigu ku dhawaad xilligan muuqaalkan soo gelinayo adoo 4,500 baa iga dhiman. Marka waxaan leeyahay caawa waa inuu gaadhnaa 97 inaan gaadhnaa, si caawa deg dega inaan 97 saaxiibayaal u gaadhno, si aan u fulo stageka 100,000 saa ugu boodno. Kadibna handarake 120 markaan ku aragno farxaddeena waxaa noqonaysaa mid magaalada aan kaga baxno. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idinku mahadceliyay mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you baad leeyahay saaxiibayaal, saad subscribe siiseen waa idinka mahadceliyaa. Maanta mahadcelintiina ku dheeraanaya. Thank you saaxiibayaal. Soomaali Maxamed, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Agteeda soo fadhiista, agteeda gambadha soo qaata, agteeda waxaan ku yidhi xogo badan oo rasmi aad ka heli doontaan. Laakiin hal maatin shuruud ba isku ognahay: haddii aad igu soo qabataan wax aan social media xilligaa ka taagnin, soona Cabdisaaq Maxamed Xasan mihi, haddaa igu soo qabataan waxaan social media markaa ka taagnin, Soomaaliya Ilaahay baan kugu dhaariyey, subscribe haysiina iska kay dhaaf. Waa eg dhaar baan ayaa naga dhexaysa. Haddaan marka waxaan social media ka taagnin aan kusoo bandhigo, Ood uga aragta Cabdirasaaq inuu wax ka baxsan kusoo bandhigayo, yacni waxaan wax ka jirin waqtiga tagna kusoo bandhigayo. Cabdirasaaq waxaad ku tahay walaal uma qalantay subscribe-tayda, Gmailkayga anaa samaystay inaan wax ku daawadaan ugu talagalay ama inaan wax ku isticmaalaan ugu talagalay ee dhaatayga baxday moolkan ku samaystay waqtigayga baxay, walaal uma qalantidii, waa ku salaamaya igu dheh, waad mahadsantiin walaal qaali, thank you, thank you, waad ilaahay intaana naga dhiman ina gaarsiiya. Markaa waayahay, waxaan doonayaa Ilka Case Qays oo ka hadlay arrintiisa mar labaad, ee waa markii labaad buu ka hadlay, moogtahay, runtana uu sheegay dadkan badan ee magaranaysaay Soomaalida ay ku mashquulsan, ee weliba dad reerkiisa inta call group ama caanadaas meel lagu soo qabtay guruba inta lagu soo qabtay ka hadlayaan daawanayaa. Nicimo Jookare dumar is haystaan oo arrinka iyadana isku haystaana iyadana waan daawanaya labada mawduucbe. Inta aanan bilaabin hordhacna waan kaaga soo dhigay. Inta aynaan bilaabin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, muuqaalkan aan wada daawanay. Let's go.
Leave me alone keliya, faraha iga qaada.
Ma haba dhihinba qofka u qalmana dee wuu u qalma, qofkaan u qalminna uma qalmin. Qiimoy waxaa waaye.
War mid u qalmiya midaa u qalminba ma dhahay. Adiga haddadaan daqiiqado ka hor maku dhahay noloshayda inta ka dhiman walaasheeta dumaashina kuma aqoonsan ina adeernimo kuma aqoonsan.
Yani adi awalba dumaashi ma
Gabar muslimnimo diinta islaamkaan ku walaaloobay. Please leave me alone. Balaayo dumaashi idiin noqotay. Ilaahay waxaa idinka baryay cuqubada idinka soo baxdo.
Wallahi horta aad baan ugu kheyrood marka muuqaalkan daawado, because waxaan dareemayaa in dad dumaashaheeda isku sheegaya ama dad magaranaysa is xigsanayaan inay iyada jar uga tallaabsanayaan magaranaysa arrinkeeda ay lug kala kulahaayeen. Marka dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Dumarku waxa weeyaan dumar inta badan way iska magaranaysaa marka xaada la soo daristo, waxa weeyaan dumarku u nugul yihiin arrimahan oo kale, moogtahay. Marka runaantii aad baan ugu qiirooday muuqaalka markaan arkay, inaan la wadaagana qasab bay igu noqotay. Waayahay, halkaan kaga neeba Nicmo Joker, qalbiga Allah ku adkeen kule walaa qaal shidaanka iska naar. Waxaan ku yidhi anigu ma dhawan nooliyada shidaanka iska naartay. Jokeri naga daadi, naga daadi, naga daadi, hadi baashniyo yaa xaqaldantay, naga daadi niyo Ilka Case, balse inuu runta sheegaya aynu wada daawanay, kadibna muuqaalka aan iska soo gebagabeyn.
Wiilkiina 4 sano qowsaar ahaa oo meelaha wareegaya single ahaa, maxaad gabar ugu darsan weydeen haddaad run sheegaysaan? Maxaad hadda aad qaraararaarara gabar 7 feet aan ku darsanaynaa oo markii 4ta sano meelaha aan aniga socday ee iska xamaalanaya singleka aan ahaa, maxaad intaad isku xilqaantaan oo gabar 7 feet tall aad u raadin weydeen? Hadda markay gabar 7 feet tall aan guursaday, miyaad gabar 7 feet tall aad leediin waan u raadinaynaa? Midda kale.
Okay, wuxuu leeyahay Ilka Case wuxuu ka hadlay yani markaan anigu aan bilcamalka ahay aan reera lahayn, iminka laba xidig laan ahay, markaanan reera lahayn maxaad ii odhan weydeen gabadh baan kugu daraynaa, aan meelahaasaan iska barateyni, waad ogeedeen inaan keligeyska ahay, waay maxaad ii habeen wada meel ii geen weydeen, maxaad magaranaysaay aad cilada ii dhigaysid? Waar imka sidan bitoban haystaaniyow, ninaba uma baahni ee Soomaaliya buuqa badan ha layga daayo, anigu waan tashaday, waddaan maray, reeraan samaystay, dee hala nabadgeliyo. Saasuu taagay Ilka Case. Waad fahanteen soo maaha? Waxaa ku leeyahay keep going. Runaantii weliba muuqaalka waxa ka dambe kaga jirta inuu u mahad celiyo xaaskiisii hore Joker ama xaaskiisa weyn inuu u mahad celiyo, waana raganimaday, waa sida raganimada ku jirto, moogtahay, inaad reerkaaga ilaashato, inaad gabadhaada ilaashato, inaad reerahaaga isku dul wadato, waa ta ugu qurux badan. Markaa waxaan leeyahay odayga buuq ma baahnayn, Soomaali odayga buuqa ha laga daayo. Waad fahantay soo maaha? Maasha Allah, keep going kule wala qaali, hore u soco. Waxaa kule halkaad baahantay marka sariir sare soo gaadh, xitaa labada haddaad awoodo guurso. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dumarka haddaad wax xaq qaadi karayso way ku banaantay, laakiin haddaad xaqooda qaadi karin iska daa. Ma fahantay? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib yaal. Muuqaalka iyo hadalka masi dheeraynayo, waan soo koobayaa. Waan idin kuli Soomaaliya buuq badan nagama dhexeeyo, intaan 100,000 gaadhayno waxaan ku aniguna saasaan ugu soo dhigayaa, idinkuna saasaad usii qaadanaysaa. War waad fahantay soo maaha? Soo dhadhawaada, agteeda soo fadhiista, aynu wada joogno, aynu wada cawino, wada sheekaysano. Muuqaalka like saara, YouTube-kana subscribe saara, Facebook page-kan kuleeyahay Facebookana haddaad joogto isagana soo follow garee. Bye bye.